Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Khiyaarta hawada noogu helan, waxaad kusoo dhawaataan war waxaan idinka haynay deegaanka, dalka iyo caalamkaba, oo si toos aad uga daawanaysaan TV-ga caalamiga e STV xaruntiisa magaalada Jigjiga. Waxaana wararkan idinla socodsiinaysaa anigoo Faysaadan. Qodobada wararkeena ugu doorka roonna waxaa ka mid a unug asaasiga sektarka sideedaad ee Xisbiga Dimuqraadiga Shacbiga Soomaalida Itoobiya. Shaqaalaha xafiisyada hay-adaha cadaaladda ayaa loo qabtay tababar iyo dood cilmiyeed kor loogu qaadayo garaadka siyaasadeed ayaa ka qabsoomay magaalada Jigjiga. Kaalin shidaal oo maal gashaday muwaadin u dhashay deegaankani Soomaalida oo ay ku baxday 7 milyan oo bir ayaa xadhigga laga jaray. Xafiiska waxbarashada ee degmada Gorobaqaqsa ayaa sheegay in ay wadaan xoojinta tayada waxbarasho ee degmadaasi. Wararka kale idinka hayno dhinaca dalkana waxaa ka mid ah shir ku saabsan xaal uweedda abaaraha ka dhacay wadamada Bariga Afrika ayaa lagu qabtay magaalada Addis Ababa. Iyo warar kaloo idinka hayno dhinaca dibadda, kusoo dhawaada iyagii oo faahfaahsan. Akhyaarteyda qiimaha iyo qadarinta mudan, mar kale waxaad kusoo dhawaataan wararkii oo faahfaahsan. Unug asaasiga sektarka sideedaad ee Xisbiga Dimuqraadiga Shacbiga Soomaalida Itoobiya ee xafiisyada hay-adaha cadaaladda ayaa loo qabtay tababar iyo dood cilmiyeed kor loogu qaadayo garaadka siyaasadeed ayaa loogu qabtay magaalada Jigjiga. Waxaana tababarkaasi iyo dood cilmiyeedkaasi loo qabtay shaqaalahaasi xafiisyada hay-adaha cadaaladda nooga qayb galay. Oo faallada warkan inooga soo diyaariyey wariyahayaga Cabdi Cumar.
Tababarkan oo ahaa mid ay kasoo qayb galeen unug asaasiga sektarka sideedaad ee xafiisyada hay-adaha cadaaladda ayay ujeedadiisu ahayd sidii loo kobcin lahaa garaadka siyaasadeed ee xubnaha unug asaasiga Xisbiga Dimuqraadiga Shacbiga Soomaalida Itoobiya ee sektarka sideedaad ee hay-adaha cadaaladda. Waxaana tababarkani ugu horreyn ka hadlay madaxa arrimaha siyaasadda ee xarunta dhexe Xisbiga Dimuqraadiga Shacbiga Soomaalida Itoobiya, Mudane Cumar Maxamuud, oo ka warbixinaya ahmiyadda uu xambaarsan yahay tababarkan gaaban ee loo qabtay xubnaha unug asaasiga Xisbiga Dimuqraadiga Shacbiga Soomaalida Itoobiya ee sektarka sideedaad.
Maanta kulankeena waxaad ku saabsan yahay tababar gaaban oo ah garaadka siyaasiyeed in kor loo qaada guud ahaan unug asaasiga sideedaad ee sektarka xafiisyada nabadgelyada iyo cadaaladda dowladdeegaanka Soomaalida Itoobiya. Marka waxaa loo baahan yahay tababarka inaad qaadataan sidii loogu habboon, maadaama xubno xisbaan nahnay, inaan garaadkeena siyaasadeed sida kor aan ugu qaada lahayn. Nin walba wuxuu yahay xisbiga, muxuu yahay, marka la leeyahay xisbi maxaa loola jeedaa? Waxay dood cilmiyeed ayay noqon doontaa hadda isleeyahay in laga wada doodo arrimaha doorasho, diyaargarowga doorashooyinka iyo waxyaalaha inaan isla eegno, guud ahaan inaan isla eegno ay noqon doontaa hadda isla yidhaha.
Sidoo kale qaar ka mid a xubnihii kasoo qayb galay tababarkan gaabnaa ee lagu kobcinayay garaadka siyaasadeed ee xubnaha unug asaasiga Xisbiga Dimuqraadiga Shacbiga Soomaalida Itoobiya ee sektarka sideedaad ayaa iyaguna cabiraya ahmiyadda uu xambaarsan yahay tababarkani iyo waxyaabihii ay ka dhexleen casharadii ay qaateen.
Maanta halkan waxaan ku qabanay dood cilmiyeed, dood cilmiyeedkaasoonu ku kala weydaarsanaynay aqoonta annaga nagu kala jirta haddaan nahay sektarka sideedaad ee nabadgelyada iyo cadaaladda, kaasoo aanu kaga doodaynay waxyaalaha fara badan oo ay ugu horeeyaan nidaamka xisbinimadu waxa uu yahay. Shaqsigu wuxuu u baahan yahay markuu ka mid noqonayo xisbi inuu fikir fiican ka haysto fikirka iyo wax xisbinimadu tahay inuu garanayo, taas oo uu ku dhaqmayo ugana sii faa'iideynayo bulshada kale. Annagu markaa maanta dood cilmiyeedkan waxaan u qabanay inaan kala helo aqoon. Ta aan adiga kugu jirin waxay ku jirtaa qofka kale, kaa ku jirna ka kale kusii jirtaa. Marka maanta waxaan odhan karaa waxaan aada uga faa'iidnay dood cilmiyeedkan aanu ku qabsanay xarunta dhexe, kagana wada hadlaynay arrimaha siyaasadda, siduu qofku u fahmi lahaa ee Xisbiga Dimuqraadiga Shacbiga Soomaalida Itoobiya.
Maanaha tababarkii ugu horreeyey noociisa oo kale ay yeeshaan Xubnaha unug asaasiga Xisbiga Dimuqraadiga Shacbiga Soomaalida Itoobiya ee sektarka sideedaad ee hay-adaha cadaaladdu, balse wuxuu ka mid yahay tababaro joogto ah iyo dood cilmiyeed dhex marayay xubnaha unug aasaasiga Xisbiga Dimuqraadiga Shacbiga Soomaalida Itoobiya ee hay-adaha cadaaladda, islamarkaana kor loogu qaadayo fahanka siyaasadeed ee Xisbiga Dimuqraadiga Shacbiga Soomaalida Itoobiya iyo istaraatiijiyadaha horumarineed ee Xisbiga Dimuqraadiga Shacbiga Soomaalida Itoobiya uu ku doonayo sidii bulshada deegaanka u gaadhsiin lahaa horumar baaxad weyn.
Kaalin shidaal uu maalgashaday maalqabeen u dhashay deegaankani Soomaalida oo ay ku baxday lacag ka badan 7 milyan oo bir ayaa xadhigga laga jaray, iyadoo kaalintaasi shaqo abuur u sameysay 23 dhalinyaro. Sidoo faallada warkani mar kale inoogu waramayo waryeena Cabdi Cumar.
Maalqabeennada u dhalatay deegaanka ayaa ku dhiirinaya sidii ay u maalgashan lahaayeen deegaankooga, fursadaha maalgashi uguna abuuri lahayn muwaadiniinta deegaanka shaqa abuur kala duwan. Waxaana xadhigga laga jaray kaalin shidaala oo ay maalgashadeen maalqabeena u dhashay deegaanka, islamarkaana ka faa'iidaysanaya fursadaha maalgashi ee kala duwan, iyadoo kaalintan xadhigga laga jaray in ay noqon doonto kaalintii sagaalaad ee kusoo biirta kaalmaha shidaalka ee ka jira xarunta deegaanka Soomaalida Itoobiya ee magaalada Jigjiga. Waxaana si wada jira xadhigga uga jaray kaalintani madax kooxeedka kormeerka iyo sidoo kale dabagalka xafiiska ganacsiga iyo gaadiidka iyo sidoo kale mulkiilaha kaalinta shidaalka ee Taaf, iyadoo kaalintan shidaalka ee Taafna ay ku baxday lacag dhan 7 milyan oo bir, islamarkaana ay u qorshaysan tahay mulkiilahani sidii kaalmo kala duwan uga furi lahaa magaalooyinka kale ee deegaanka. Waxaana doorka maalqabeennada kaga qayb qaadanayaan maalgashiga deegaanka ka hadlay madax kooxeedka kormeerka iyo sidoo kale dabagalka ee xafiiska ganacsiga iyo gaadiidka ee deegaanka, Mudane Cabdilaahi Qorane, oo tilmaamaya in maalqabeennada looga baahan yahay inay sii xoojiyaan dadaalada ay ku maalgashanayaan deegaankooga uguna abuurayaan fursado shaqo abuur dhallinyarada kala duwan ee ku dhaqan deegaanka.
Waxaan maanta xadhigga ka jarray kaalinta Taaf, kaalintaas oo ah kaalintii sagaalaad ee magaalada Jigjigaad, iyadii oo lagu yaraynayo baahida ka jirta, baahida shidaale ee magaalada ka jirta. Waa kaalin dhismaheedu uu socday 8 bilood, waxaa ku baxday lacag dhan 7 milyan oo bir. Marka waanu dee aad ugu faraxsannahay ganacsi cusub oo soo biirayo magaaladii gudaheeda ah, waanan soona dhoweynaynaa.
Sidoo kale mulkiilaha maalgashaday kaalinta shidaalka ee Taaf ayaa tilmaamay in kaalintan shidaalka ay kaga baxday lacag dhan 7 milyan oo bir, isagoo sidoo kalena mulkiilahani tilmaamay inuu wado dhismo ka kooban 3 dabaq oo dhismihiisu waqti xaadirkan meel fiican uu marayo.
Kaalintan baanu samaynay Taaf ah, 7 milyan baa ku baxay. Iminkana hawshii baanu sii wadnaa. Kaalintiina maanta ayaanu nasiib u yeelanay inaanu furo. Dee wixii kale ee dhaqaalaah ee waddanka wax laga qabanaya aanu qaban karana waa qabanayno.
Sidoo kale qaar ka mid a bulshada ku dhaqan agagaarka laga hirgeliyey kaalinta shidaalka ayaa iyaguna cabiraya dareenkooga, iyagoo tilmaamay inay aad iyo aad ugu faraxsan yihiin hirgelinta kaalinta shidaalka ee muwaadiniinta deegaanku ay ku maalgashanayaan deegaankooga, sidoo kalena dabooli doonta baahidii ka haysatay dhinaca shidaalka.
Dee waxaan odhan karaa waa shaksi ka run sheegay waxqabadkii iyo horumarkii iyo nabadgelyadii iyo maamulkiisu banaaba, yani shaksi la jaan qaaday inuu yahay baan u arkaa anugu. Runtii aad baan ugu faraxsannahay soo dhowaanta uu noo soo dhoweeyey kaalinta, waan u baahnayn.
Maalgashiga ay samaynayaan maalqabeennada u dhalatay deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa sii xoogaysanaya, iyagoo ka faa'iidaysanaya siyaasadaha furfuran ee maalgashiga ay fududaynaysa xukuumadda deegaanku. Maalqabeennadana ay diiradda saarayaan siday uga qayb qaadan lahaayeen qorshayaasha horumarineed, ugana faa'iidaysan lahaayeen fursadaha maalgashi, uguna faa'iidayn lahaayeen muwaadiniinta u dhalatay deegaanka Soomaalida Itoobiya.
Kulan ku saabsanaa soo bandhigidda waxqabadkii 5tii sane ee lasoo dhaafay ayaa ka qabsoomay degmadaasi Daroor. Waxaa warbixintana soo gaadhsiiyey wariyaha nooga soo warama gobolkaasi Jarar, Maxamed Cabdi Garbo.
Kulankan oo ay kasoo qaybgaleen qeybaha kala gedisan ee bulshada ku dhaqan degmada Daroor, sida waxgaradka, culimodiinka, dhalinyarada, haweenka, qaar ka mid ah mas-uuliyiinta maamulka gobolka Jarar, maamulka degmada Daroor ee gobolkaasi. Ujeedada kulankan ayaa ahayd soo bandhigista waxqabadkii Xisbiga Dimuqraadiga Shacbiga Soomaalida dalkan Itoobiya ee 5tii sane ee u dambeysay iyo ka qayb qaadashada doorashada guud ee markii shanaad la filayo inay ka qabsanto deegaanka iyo dalkaba. Furitaankii kulankan, mas-uuliyiintii madashaasi, shacweynihii kasoo qaybgalay shirkan wadatashiga halkaasi hadallo kooban oo dhinacyo fara badan taabanaysa usoo jeedisay waxaa ka mid ahaa guddoomiyaha maamulka gobolka Jarar, Mudane Farxaan Cabdi Imaajoon, madaxa arrimaha xisbiga ee gobolkaasi, Mudane Shukri Xasan Khaliif.
Shirkeennan maanta aynu halkan kaga wada hadlayna degmada Daroorna waa saddex arrimood baynu ka wada hadlaynaa. Kow, arrinta koowaad, waxqabadka Xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida Itoobiya 5tii sane ee lasoo dhaafay.
Meesha uu gaadhsiiyey iyo heerka aynu marayno, arrimaha doorashooyinka iyo arrimaha nabadgelyada iyo ka qaybgalka shacabka unbaynu ka wada hadlaynaa. Marka run ahaantii waad ka warhaysaan 5 sano ka hor deegaankeenni siduu ahaa xagga nabadgelyada, xagga horumarka iyo maamulka suubanba. Laakiin markii uu u guntaday oo guntada dhiisha uu iskaga dhigay Xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida Itoobiya ee uu ku fekeray inuu shacabkiisa gaadhsiiyo horumar waara, in dadaaladii badnaa ee xisbigii soo sameeyey 5-tii sano aynu ku gaadhnay horumar innabaan caadi ahayn. Tusaale markaan u soo qaadanno, 5 sano ka hor mayna haysanin nabadgelyo, laakiin xisbigeenna wuxuu u fakeray shacabka suu nabadgelyo ku gaadhi lahaa. Wuxuu inoo sameeyey oo la abuuray wiilashii innagu aynu dhallay oo ah ciidamada geesyada ee Liyu Booliska, isla markaana ayaga oo ka guntaday dhibaatada ay ubba shacabka ku samaynayso in dhammaan wixii nabadyada uu deegaanka ka saaray oo ka sifeeyey. Horumarkoo kale markaan u soo dhaqaaqno, dee 5 sano ka hor Daroor degmo ma ahayn, 16 degmo oo ka mid ah deegaankeenna lagu soo kordhiyey. 5 sano ka hor laamiye mayna lahayn gobolladii degmooyinka yimaada, intaas oo laami iyo intaas oo waddo oo jay ahaynu leenahay oo xisbigu sameeyey. Anteenadii networkigii baa inoo shaqaynaya, biyihii nadiiftaa baynu haysannaa, caafimaadadii baa la dhisay, iskuulladii baa la dhisay, xoolihii baa la daaweeyey, dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada horumarka asaasiga xisbigu uu gaadhsiiyey.
Guud ahaan gobolkeenna waxaa ka jira iskuullada caadiga ah ee la dhigto ama kuwa AB-ga ee la dhigto ee gobolkeenna ka jira waxaa weeye 270, waa gobolka Jareed, 279 dugsi oo iskuullada lagu dhigto ayaa ka jira. 183 dugsi waa dugsiyada AB-ga la yidhahdo ee magaraysaaya aan formalka ahayn. 96 iskuulla waa iskuullada, maxaan ku dhahdaayey, formalka ee dugsiga sare ee caadiga ee Daroor ku yaalla iyo dugsiga dhexe ee caadiga ee Daroor ku yaalla ay ka mid yihiin. Guud ahaan marka xisbigeennu, siduu guddoomiyuhu inoo sheegay, waa waxyaalahaasoo dhan, waa muddooyinka 15-ka sana, xataa 5-ta sana u dambeeyey waxyaalaha uu qabtay wey.
Qaar ka mid ah shacabweynaha ka soo qaybgalay shirweynahaasi wadatashiga ayaa bogaadiyey waxqabadkii iyo guulihii Xisbiga Dimuqraadiga Shacbiga Soomaalida dalkan Itoobiya ka soo hoyey sanadadii u dambeysay, waxayna ballan qaadeen inay si ballaaran uga qayb qaadanayaan doorashada guud ee la filayo markii shanaad inay ka qabsanto deegaanka iyo dalkaba. Shirkan oo muddo maalin barhkeeda ka socday hoolka shirarka ee degmadaasi Daroor waxaa la isla qaatay Xisbiga Dimuqraadiga Shacbiga Soomaalida dalkan Itoobiya in uu ku guulaystay waxqabad la taaban karo sanadadii u dambeysay, islamarkaasna shacabweynaha deegaankaasi waxay ballan qaadeen inay si ballaaran uga qayb qaadanayaan doorashada guud ee markii shanaad la filayo inay ka qabsanto deegaanka iyo dalkaba. Maxamed Cabdicali Maxamed Garbo, wakaaladda warbaahinta ee deegaanka, degmada Daroor, gobolka Jarar.
125 xubnood oo bartay xirfadaha kala duwan ayaa ka qalin jebiyey kuliyadda Polytechnic ee magaalada Jigjiga. Waxaana qalinjebintaasi nooga qayb galay oo faalada warkan inooga soo diyaariyey waryaheena Mustafa Yuusuf.
125-kani xubnood ee ka qalin jebiyey kuliyadda Polytechnic ee magaalada Jigjiga ayaa waxay xubnahani barteen farsamooyinka iyo xirfadaha kala duwan oo isugu jiray habka samaynta iyo goglidda dhagaxa cobblestoneka, farniijarka, laxanka biraha iyo weliba darawalnimada, iyada oo farsamadana ay xubnahani ka caawinayso inay noqdaan dad isku filan, kaalina ka qaadanaysa dadaalada dhimista saboolnimada iyo shaqo abuurka. Waxaana ugu horreyntii munaasabadani ka hadlay xubnahana u hambaleeyey maareeyaha kuliyadda Polytechnic ee magaalada Jigjiga, Mudane Maxamuud Xaaji.
Maanta halkan waxaan isugu nimid aan joogna waxaa weeye 125 xubnood oo xirfado kala duwan la siinayay, afar xirfadood oo laba gobol, Jarar iyo gobolka Faafan, xubnaha laga soo xulay isugu jiray, inaan maanta xafladooda xiritaanka muddadii 3dii bilood iyo 15-ka casho tababarka u socday. Xirfadaha ay kala baranayeen oo ilaa afar xirfadood oo kala duwan ah: qaybta farniijarka ama faaradda waxaa loo yaqaano, qaybta laxaamadda ee biraha, qaybta, maxaan ku rahdaa, cobblestoneka oo gobolka Jarar lagu tababarayay, iyo qaybta darawalnimada. Marka waxaan maantay aad farxad annaga iyo idinkaba noo ah inaan idinkuna aad isku filnaataan maanta oo dad xirfadooda ku shaqaysan karaya berri ka maalin aad tihiin. Annaguna waxa weeye dee dadkii maantay kulliyadda ka soo baxay oo xirfad la siiyey oo berri ka maalin iskood isugu filnaan karaya, shaqayna karaya, inaad maaragtay meelo badan, shaqooyin badan aan ku kulanno, aad iyo aad baan ugu faraxsannaha.
Xirfadahani la baray xubnahani oo ay iska kaashadeen kuliyadda Polytechnic ee magaalada Jigjiga iyo weliba hay-adda Mercy Corps ayaa waxaa sidoo kalena qalinjabintani ka hadlay mas-uuliyiin ka socotay hay-adda adeega deymaha yaryar ee Microfinance iyo wakaaladda horumarinta shirkadaha yaryar ee maamulka magaalada Jigjiga. Waxaana mas-uuliyiintan ay ballan qaadeen in dhinacooda ay ka caawinayaan sidii xubnahani ay u noqon lahaayeen shirkado iyo iskaashatooyin ugana faa'iidaysan lahaayeen xirfadaha ay barteen, islamarkaana u heli lahaayeen lacagtii ay ku shaqaysan lahaayeen.
In aynu maanta ku guulaysanay tababarkii aynu maanta idiin soo xiro. Sida aan horeyba loo sheegay, tababarkani waa mid la doonayo inaad ka mirdhalisaan wixii aad soo barateen. Haddii aan nahay wakaaladii horumarinta shirkadaha yaryar, waxaan diyaar idinla nahay inaan procedurekii iyo nidaamkii aad ku shaqaysan lehdeen liidin dhammaystiro, shuruucdii aad ku shaqaysan lehdeen liidin dhammaystiro.
Dhalinyar intan leeg maanta lasoo saaro oo xirfadooda maanta ku howlgalaya, waxaa hadda laynii hayaa oo yacnihii aan nii ballan qaadayna annaga ka microfinance ahaan, annagoo kaashanayna hay-adihii kale ee halkan tababarka nisoo siiyey, nisoo waxeeyey, annagoo kaashanayna, waxaan inii ballan qaadaynaa kolley wixii finance aad u baahan tihiin. Hadda waxaa laynaga rabaa markaas inaad inigu fadhiga ka kacdaan.
Waxaana halkaasi qalinjabiyayaasha lagu guddoonsiiyey shahaadooyinka ay mutaysteen, iyadoo ay xubnahan oo aan dareenkooda wax ka weydiinay ay tilmaameen in waxbarashadii ay qaateen ku barteen farsamooyin kala duwan oo wax badan ka caawin doona mustaqbalka.
Runtii annagu waxaanu ahayn qaybta furniture-ka, waxaanu baranaynay muddo adugu 3 bilood ah. Muddadii 3 bilood ahayd ee aanu baranaynay, runtii si fiican baa yaa naloola dadaalay. Runtii madaxda waxay ku celcelisay inay fursadooda ay barteen ayna baylihinin oo ay ka faa'iidaystaan. Sidoo kale adna ardayda waxaan kusii gobaabin inayna kuliyaddii iyo hay-addii ciddii kale ee gacanna siisayba aynaan khasaarinine, inaan tacabkeenna aan muujinno.
Xubnahani qalinjabiyey oo laga soo kala xulay gobollada Faafan iyo Jarar ayaa waxaa iyaguna qayb ka ahaa xubno laxaadle oo waxbarashadani ku qaatay farsamooyin ay ku shaqaysan karaan, tusaale wanaagsanna u noqon karo kuwa kale.
Xafiiska waxbarashada degmadaasi Gurabaqaqsa ayaa sheegay inuu dadaal wado sidii kor ugu qaadi lahaa amaba u xoojin lahaa tayada waxbarasho ee degmadaasi Gurabaqaqsa. Nuur Xuseen ayaa warbixintan inoo eegay.
Xafiiska waxbarashada ee degmada Goorabaqaaqsi oo ka duulaya qorshaha shanta sane iyo kan SPM-ka deegaanka ayaa dhowrkii sane u dambeysay qaaday tallaabooyin kor loogu qaadayo tayada waxbarashada dugsiyada degmada. Mudane Cabdirasaaq Xasan Maxamed waa madaxa xafiiska waxbarashada ee degmada Goorabaqaaqsa, wuxuuna warbaahinta deegaanka u caddeeyey in xafiiska waxbarashada uu wado xaqiijinta tayada waxbarashada dugsiyada, iyadoo dhammaan dugsiyada laga hirgeliyey nidaamka ardayda isku xidhay halku shan si ay isku kaashadaan islamarkaana u kala faa'iidaystaan.
Ardayda maxaa ku dhahay sanadka 2007 la diiwaan geliyey oo ay dhan tahay lab 800 8314, dhadigna 5827, wadartoo tahay 14,141 arday. Dhinaca tayada waxbarashada markaan ka hadlayno, waxaa jirta, maxaan ku dhahay, macalimiintu inay iskugu jiraan noocyo kala duwan, hadday noqoto degree, hadday noqoto diploma, hadday noqoto TTI, hadday noqoto AB. Marka guddiyada BTS-ka, maxaan ku dhahay, waa 320 xubnood. Dhinaca kaleeto, maxaan ku dhahay, waxaa jira in iyadana maxaan ku dhahay dugsiyada tiradooda yihiin 40 dugsi oo ay tahay 22 AB, 18na ay tahay formal. Formalka 18-ka waxaa ku jira dugsi sare, dugsiga sare oo la sameeyey 2004-tii oo bixiya adeegyada kala duwan ee secondary-ga iyo preparatory, hadday noqoto sagaalaad, hadday noqoto ilaa iyo 12aad.
Guddiyada waalidiinta ee ka howlgala dugsiyadani ayaa caddeeyey tayada dugsiyada waxbarashadan ay hadda meel fiican maraysa, kadib markii guddiyada waalidka iyo maamulada dugsiyada oo iskaashanaya ay bilaabeen qorshayaal kor loogu qaadayo tayada waxbarashada.
Annaga guddiga waalidiinta toddobaadkiiba 2 maalin baan shir joogto ah ayaanu leenahay, waanu imaanaa, waa Isniin iyo Isniintii iyo Jimcihii. Marka labadaa maalin iyo maalmaha kalena dhexdan ka imaanaa, macallinku inuu xiisada galay, inuu goobtiisii soo istaagay iyo in kale ayaanu dabagallaa. Haddii deed uu macallinku soo geli waay, maamulahan qabsanaa. Maamuluhu hadduu tallaabo qaadi waayana, dee xafiiska waxbarashada ayaanu toos ugu gudbinaa. Marka wada shaqayntanadu waa sidaas.
Ardayda wax ka barata dugsiyadan degmada Goorabaqaaqsa ayaa caddeeyey in waxbarasho tayo leh iyo dhammaan adeegyada waxbarashada ay ka helaan dugsiyada waxbarashada.
Maalinkii ugu yaraan waxaan qaadanaa markay ugu yartahay lix xiisadood baan qaadanaa. Lixda xiisadood aad macalimiin tayo leh oo maxaan ku dhahay aan aad ugu faraxsanahay, kalsooni aan ku leenahay, kalsooni ayaguna nagu ayaan wax noo bara ayaa aad noo dhigo. Aad baan ugu faraxsanahay xagga waxba, maxaan ku dhahay, say waxbarashadu u socotay, macalimiinta tayadooda iyo say heerkii hore ay taagnaayeen Aad farqi weyn baa u dhexeeya.
Xafiiska waxbarashada degmada Gorobaqaaqsa ayaa wadaa tayeynta waxbarashada dugsiyada degmada si loo gaadho yoolka qarniga waxbarashada ee MDG-ga deegaanku uu dhigtay.
Qodobkaasi Nuur Xuseen haddaynu ku dhaafno wararkaanu ka helay deegaanka, haatanna waxaynu u tallaabaynaa wararka aanu ka helnay dhinaca dalka. Shir ku saabsanaa xaluhelidda abaaraha ka dhaca wadamada Bariga Afrika ayaa ka qabsoomay magaalada Addis Ababa ee caasimada dalkan Ethiopia. Farax Bade ayaa warbixintan inoo eegay.
Shir ku saabsanaa ka hortagga masiibooyinka abaaraha ee Bariga Afrika ku habsaday iyo weliba sidii xal waara loogu heli lahaa dhibaatooyinka abaaraha ayaa ka qabsoomay magaalada Addis Ababa ee xarunta dalkan Itoobiya. Kulankan oo ay kasoo qayb galeen wasiirada beeraha ee dalalka Bariga Afrika, wakiilo ka socday ururka IGAD iyo hay-adaha bahwadaagta lah ee ku howlan wax ka qabashada abaaraha ayaa waxaa lagu gorfeeyey sidii looga gaashaaman lahaa dhibaatooyinka soo noqnoqda ee dhinaca abaaraha iyo sidii looga bixi lahaa caawimaada joogtada ah una noqon lahaayeen wadamada Geeska Afrika kuwa iskood isugu filaada. Shirkan ayaa wuxuu la xidhiidhay shir hadda ka hor lagu qabtay magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya sanadkii 2001 tirstaariikheedka reer Yurub, kaasi oo lagu qaadaadhigay in sidaa ugu dhaqsiyaha badan looga hortago dhibaatooyinka soo noqnoqda ee dhinaca abaaraha, balse weli lagama guulaysan hirgelinta hadafkaasi. Waxaana madashii kulankaasi ka hadlay wasiiru dowlaha wasaaradda beeraha ee dalkan Itoobiya, Dr Gabre Egzaabeer Gabre Yohanis, isagoo oo sheegay in Itoobiya iyadoo maraysa wadiiqooyinkii lagu dhimayey abaaraha soo noqnoqday ay kaalin mugle ka gaadhay taabagelinta wax ka qabashada dhibaatooyinka abaaraha.
እኛ እንደ አገር
Annagu ka waddan ahaan, annaga oo raacayna istaraatiijiyadda lagu horumarinayo xoolo dhaqatada, ayaa waxaanu qabannay sannadihii lasoo dhaafay guulo wax ku ool ah, waxaanuna mudnaanta siinay qorshaha isbeddelka kobaca dhaqaandhaqaale.
Wararka kalena dhinaca caalamka ka helena waxaa ka mid ah xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Ban Ki-moon ayaa sheegay inay lagama maarmaan tahay sameynta guddiga ka howlgala xaluhelidda bulshada rayidka ee ku dhibaataysan wadamada Bariga Dhexe. Farax Bade iyo faallada warkani mar kale.
Wararka naga soo gaadhaya Bariga Dhexe ayaa sheegaya in lagama maarmaan tahay xal u helidda bulshada rayidka ah ee ku dhaqan goobaha ay dhibaatooyinka baani ka taagan yihiin ee wadamada Bariga Dhexe. Haddaba shir ku saabsanaa xasiloonida iyo amni u helidda caalamka, gaar ahaan xal u helidda dhibaatooyinka ba'an ee ka socda wadamada Bariga Dhexe iyo weliba badbaadinta dadka rayidka ah ee ku dhaqan wadamada Falastiin, Siiriya iyo Ciraaq ayaa la qabtay. Shirkan oo ahaa mid ay kasoo qayb galeen madaxda wadamada caalamka ayaa waxaa hogaaminayay wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Faransiiska, Laurent Fabius, waxaana ugu horey ka hadlay xogayaha guud ee Qaramada Midoobey Ban Ki-moon oo sheegay inay laga maarmaan tahay sameynta guddi ka howlgala sidii xal looga heli lahaa bulshada rayidka ah ee ku waxyeelowda dagaalada ka socda wadamada Bariga Dhexe.
Qodobkaasi dhinaca dibadda ayaanu kusoo gabagabeynaynaa guud ahaan war wixii aan idinka haynay deegaanka, dalka iyo caalamkaba oo si toosa aada uga daawanayseen TV-ga caalamiga iyo STV xaruntiisa magaalada Jigjiga. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina meel walba aad ka joogtaan daafaha caalamka, waxaana si toosa idinla socodsiinaysay anigoo Faysaadan. Wararkan warar lamida intaynu mar kale hawada dib ugu kulmi doonana, nabadgelyo.